Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa magaalada Marka ee xarunta gobolkaasi waxa uu ka daahfuray kulan haweenka lagu barayay sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen ammaanka. Wariyaha iyaga Cabdulaahi Gacmo oo istuudiyaha Muqdisho ka tirsan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tababarkani oo kulmiyey boqolaal haween oo ku nool degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday maamulka degmada Marka, sida guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale. Maryan Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Hoose oo ugu horeyntii hadashay ayaa tilmaamtay in door muhiim ah ay haweenku ka qaadan karaan nabadda iyo horumarka.
Barnaamijkan wuxuu maxaa la yidhahdaye ku saabsan yahay doorka haweenka ay ka qaadan karaan isdhexgalka iyo maxaa la dib heshiisiinta magaalada Marka, oo haweenka loo arkay inay yihiin lafdhabarka ugu muhiimsan ee nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hadda gobolka Shabeellaha Hoose oo magaalada Marka aan joogno. Marka waxaan ka filaynaa inuu noqon doono gabdhahan ay ka shaqeyn doonaan barnaamijkan hadda loo bandhigayo uu yahay doorka ay ka qaadan karaan nabadda iyo dibudhiska iyo isdhexgalka bulshada magaalada Marka.
Guddoomiyaha degmada Marka Cabdulaahi Waafow oo lagu casuumay tababarkan ayaa tibaaxay in kaalin wanaagsan ay ka qaadan karaan haweenka haddii tababaro ceenkan oo kalea loo furo.
Run ahaantii, sida ay u sheegtay guddoomiyaha ururka habeenka Master Maryama, saaki waxaa halkan aan isugu nimiday furitaanka seminaarka lagu qabanayo degmada Marka. Seminaarkaas ay xuban ka yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee degan degmada Marka. Seminaarka wuxuu ka turjumayaa sida loo dadka wacyigeliyo isxilqaanka bulshada ee degmada Marka si ay u samaysato waxqabad ayadu gacmaheeda ay ku qabsanayso. Sidoo kale wuxuu ka turjumayaa isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee sida habeenka. Waxaan idin rajaynaynaa cashiradaas aad qaadi doontaan inaad isticmaali doontiin ama aad maaragtay ku shaqaysan doontiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Si fiican ha loo dhagaysto macallimiinta, si anshax leh oo wanaagsan ha loo qaato seminaarka, sida buuq la'aan ayadoo ay tahay ha ku dhammaado.
Iyo abaaraha, wax walba oo waddan ka dhaca, dhibaatada ugu weyn waxay soo gaartaa haweenka. Waxaan rabnaa marka si looga fogaado waxaasoo idil inaan helno bulsho nadiif ah oo runtii haweenka xaggiisana aada uga dhisan dhinaca aqoonta, waxbarashada, caafimaadka, meel walba kaalin fiican ku leh.
Waxaa gabagabadii madasha ka hadlay mid ka mid ah haweenkii tababarka loo qabtay oo bogaadisay maamulka degmada iyo mas-uuliyiintii isku xilqaantay in tababaro ay u qabtaan haweenka ku dhaqan gobolka.
Marka horta waa salaamantiin. Horta marka u horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, dadkii arrimaha noo soo abaabulay ee waxaan noo keenay ee waxaan nagu soo baraarujiyey ayaa mahad iyaguna iskale, way mahadsan yihiin. Ta saddexaad, annaga horta mugdi aan ku jirnay markii hore run ahaantii, laakiin hadda iftiin baa noo soo baxay. Iftiinkaasoo ah maanta doorkan ku leenahay baa nala fahansiiye, dib heshiisiinta doorkan ka qaadan lahayn baa nala fahansiiyey, haween waxaan nahay baa nala fahansiiyey. Ma fahantay? Marka horta halkaa iftiin weyn waad ku mahadsantihiin, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, idinkuna waa mahadsantihiin. Ta saddexaad waxa waaye annaka carqalado badan baan soo marnay, dhib badan baan soo marnay, waddadaasoon mari weynaan soo marnay, kufsina la kufsanayaan soo marnay, wax kasta oon soo marnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda tan maanta aan fahnaan ilowsiinaysa insha Allah, haddana nooga sii fiicnaa doonta, rajo weyn baan hadda filanaynaa. Sibinaaradan aad noo keentayna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, wax weyn baan ka fahanay. Hadda waxaaba noqonay dad ilbaxa. Weligay waxaan maana arki jirin, muddo badan aan hadda marka joogay, weligay saan oo la isticmaalayaan run ahaantii maan arag.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.